Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xalay ilaa saaka dadka ugu badnaa ay ka barakacayaan degmadaasi kadib xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka ayaa barakacooda waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ee Jimcihii lasoo dhaafay la wareega degmadaasi ay difaacyo ka sameysteen daafaha degmada, iyaga oo doonaya inay iska difaacaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug haddii ay soo weeraraan. Xalay ayaa waxaa la arkayay degmada Guriceel dad u badan haween iyo caruur barakacaya, kuwaas oo aadaya deegaanada hoostaga Guriceel si ay uga badbaadaan haddii uu dagaal ka dhaco degmadaasi. Qaar kamid a bulshada ku nool ee barakacayay ayaa waxa ay sheegeen inay dareemayaan cabsi ku aadan in gudaha degmada ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada Ahlu Sunna, sidaasna ay u barakacayaan. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in goobaha ganacsiga qaar xalay goor hore lasii xiray, halka dadka qaarkoodna saaka ee mar kale ay bilaabeen inay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ka barakacaan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in deegaanada Galmudug sababta ay dib ugu soo laabteen ay tahay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan meelo kamid ah maamulkaasi. Sheekh Shaakir oo ku sugan degmada Guriceel waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay tahay kadib codsi uga yimid bulshada ku nool Galmudug. Waxa uuna sheegay in howlgallada iyo dagaalada ka dhacaya deegaanada Galmudug ee NGO ay ka dhigteen madaxda Galmudug, ha yeeshee iyaga oo daacad ka yahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Maamul goboleedka Galmudug waa midkii aan aas-aasnay oo u tanaasulnay sistamka ciddii ku danaysatay oo yacni dan gaara ka raadsata oo aan dadka u danaynayna waa la wada arkahayaa, waana saxaynaa haddii Alla idmo. Markii Ahlu Sunna ay joogtay amniga waad ogeed sida uu ahaa, dariiqyada iyo guryaha iyo magaalada magaalooyinkao dhan bannaankaa la iska seexanayay, bal waa lala yaabanaa amniga deegaamada si uga sugnaa. Dhismaha aad sheegaysana kii ka socda markaasaa badnaa, iskaba dhaaf midkaan hadda khaaska ah oo qof walba uu yacni wax samaysanahayee, mid guudoo hadda Galmudug laga sameeyey annaka bacdigeena waaba la isweydiinayaa. Adiguba dibadda adoo joogay inaad ujeedda anigu ma aqaan oo aad aragtay. Marka Galmudug waa xogogaalan u nahayo, waa naqaanaa deegaamadoodaa naqaanaa, wax alla wixii yani dadkii kasoo shaqeeyaan ahayn, dadkii mas-uuliyiintoodaha baan ahayn. Marka horumarkeeda midka ugu weyni waaba amniba, mid amnina waa midii ay haysata, asagiina waa la tirtiray, meel lagu kala qaxayo qof walba heba waaba iska niyad jabay oo yani markii qaraxii lagu sameeyey waddadii ay go-an tahay. Guriceel waa caasimadii ee ganacsiga Galmudug wey, ha ahaatee kaala hadda waa kana fiir, shabaabkiiya inta xoolihii ka aruursada ayuu suuqii wuxuu ka qaadahaya canshuurta ay ka qaadaan oo kale uu ka qaadanaya asagiina. Markaasaa ninkii xeradiisa labada riyo ridna shabaab uu ka qaata, tii kalena uu soo saarta, meesha lagu wada gadahaya. Arrinkaasina arrin waxaa waaye mas-uuliyad darraa, wax mas-uulahoo ka hadlaana arki maysid.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka taagan xiisad dagaal kadib markii ay soo laba kacleeyeen hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo horaantii sanadkii tegay ee 2020-ka guud ahaan isaga holeelay deegaanada Galmudug. Waxaana la sheegay in si nabad ah ay ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca Jimcadii la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka shalayna ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay sheegayaan haatan inay dareemayaan cabsi ku aadan in dagaalo culus uu dhex maro ciidamada Ahlu Sunna, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug.